Waa Edna Aadan Ismaaciil oo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa idinkala soo hadlaysa. Waxaan doonaya inaan shicibweynaha la qaybsado farxadda iyo warka wanaagsan ee Somaliland usoo kordhay. Waxaan hubaa in marar badan waxyaabo inaga naxiya, waxyaabo aynaan jeclaysan, waxyaabo aan dhegteenna u wanaagsanayn, mustaqbalkeenna u wanaagsanayn in shicib weynaha la soo gaadhsiiyo. Markase ay jirto wax guul iyo sharaf u soo hoynaya dalkeenna iyo ummaddeena Somaliland, waxaa waajib naga ah inaan ummadda nidhaano qul alxamdu lilaah, bushaaro wanaagsan iyo war wanaagsan ayaa maanta Somaliland usoo kordhay. Saad ula socotaan, maalmihiina soo dhaafay, bisha 28-keedii iyo 29-keedii, waxaa dalka Jabuuti aynu jaarka nahay, Ilaahay mahadiyaa ka gaadhae, suuro galay inaanu wada hadallo yeelano dalka aynu jaarka nahay ee walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa horta mahad weyn isaguna mudan madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo mar kale haddana gogol u fidiyey, gogol suuro gelisa in madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland iyo wufuuddii ay wateenba ay wada hadalla yeeshaan, dib u eegaan heshiisyadii hore ee la gaadhay iyo sidii loo ambaqaadi lahaa wada hadallada iyo xidhiidhka iyo nabadeynta mantaqadan aynu degannahay. Dabcan qodobada lagu heshiiyey ee la saxeexay, mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele markhaati ka ahaa, adduunkana markhaati ka ahaa, labada madaxweyne ay wada saxeexeen, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya, dee waa laydinla qaybsaday oo dee baraha bulshada ay ku jiraan. Laakiinse nuxurkoodu waa maxay? Horta dalal badan oo adduunka ka jira ayaa iyaga oo xora oo xornimadooda kala haysta oo mustacmaradii kala haysatay ka xoroobay go'aansaday inay heshiiyaan oo ay midoobaan oo ay danahooda meel isugu keenaan. Dalal badan, Senegal, Zambia, maxaan ku raha, Gambia, Suuriya, Masar, dalal badan baa jira, Ethiopia, Eritrea. Haddana waxaa jira qaar midowga ay midoobeen, sida Yurub iyo gobollada Maraykanka. Waa gobollo midoobay, qaar way waaraan oo way jiraan oo sidii loogu talagalay labada dhinacba ay ka rabeen ama ummadihii midoobay ay ka rabeen ayay u socdaan oo u suuro galaan, oo dabeetana halkaasay dee jiritaankooda halkaasu kasii socda. Waxaa jira qaar haddana sidii ay labada dhinac ka rabeen noqon waaya oo dabeetana ay ku heshiiyaan inay kala tagaan. Markay kala tagaan, colaad kuma kala tagaan, heshiis bay ku kala tagaan. Dabeetana jaarnimadoodii iyo walaalnimadoodii iyo maxaan ku dhahay wixii ka wada dhexeeyey way sii wataan. Senegal iyo Zambia ha kala tagena may celoobin, jaarnimadoodii iyo wax wada qabsigoodii waa halkiisii. Dalal badan oo Yurub dhowaan waa kuwii waxaa kala tegey dhowr iyo toban jamhuuriyadood oo kasoo go-ay Ruushka. Dee midooba howlaheedi bay wadataa, haddana way wada xidhiidhaan, way wada shaqaystaan, wixii dan caam u ah meel bay uga soo wada jeesadaan, haddana maamulkooda daakhiliga ah ayay wataan. Somaliland iyo Soomaaliya oo Somaliland ahayd Curadkii Soomaalida, dalkii ugu horreeyey xornimadiisa qaatay 26-kii Juun, dalkii labaadna uu noqday Jamhuuriyadda Soomaaliya ee markaa jirtay, waxay ku heshiinaan walaalowno, dad isku mida, dad waxyaabo badan ka dhexeeyaan, dad meel wada degan, dad danahoodu ay isku mid yihiin, aan walaalowno ayay ku heshiiyeen, waanay walaaloobeen. Waxaase yimid duruufo, dhibaatooyin dhibgeliyey wada noolaanshihii. Waxay taasu keentay dagaal, waxay keentay burbur, waxay keentay dhibaato, waxay keentay dhimasho, waxay keentay foolxumooyin badan oo la isu geystay. Markii dambena 91-kii Somaliland inteedii ay Ingiriiska ka dhaxashay ee ay deganayd, xuduudihii caalamiga ahaa ee ka diiwaan gashanaa Qaramada Midoobay ee markii horena ay deganayd intaan Ingiriisku iman, markii dambena Ingiriiskuna halkii uu ugu yimid ayuu haddana ay ku kala tageen xuduudihii la dhigay, xuduud caalamiya oo aan anaguna ma bedeli karo, cid kalena ma bedeli karto, ayay Somaliland halkeedii ku noqotay. Ummaddeedii ayay markaa dhisatay, dadkeedii bay soo ceshatay, miinadii bay iska gurtay, dadkii maatadii hadhay bay isu keentay, magaalooyinkeedii bay dhisatay, nidaam dowliya bay samaysatay, distoor bay samaysatay, madaxdii baa isu timid, shicibkiibaa gacan ka geystay, baayac mushtarkiibaa gacan weyn ka sii geystay. Inteennii aynu dhaxallay ee aynu xoreysanay ayaynu dhisanay. Waxaynu gaadhsiinay Somaliland meel nidaamkeeda dowliga ah, doorashooyin, xisbiyo, afti dadkeennii ka qaadnay, 90% ay yidhaahdeen waxaanu ayidsanahay dastuurkeenna iyo inaanu ka go'no Soomaaliya. Goobjoogyaal ahaa, ajanabi baa joogay, markhaatiyaal bay lahayd. Maasha Allah, waxay noqotay Somaliland dalkii ugu horreeyey ee labadii dhinac ee kala go'ay, Soomaaliya, Somaliland, ay ka suuro gashay in aftii ka dhacdo. Markii dambena doorashooyinkii taxanaha ahaa ee aad wada markhaatiga ka tihiin, eed wada codayseen, ee aad salaadii usoo kalahdeen, ee aad usoo gasheen safka dheer usoo gasheen si aad u codaysaan oo dabeetana farti u dartaan oo tustaan waan soo codeeyey, waa tii boqolaal kun ay codeeyeen ee aanay mar ahayn, ahayd dhowr jeer, shan jeer, lix jeer, toddoba jeer ayaad codayseen shicib weyno, aynu codaynay shicib weyno. Alxamdulilah, weli taasi kama ay suuro gelin dalkii aynu ka soo go'nay, laakiin Somaliland way ka suuro gashay. Waa guulaha wanaagsan ee quruxda leh, ku dayashada mudan, rajaynaynana inay meelaha kale Soomaalidu degan tahay iyana horumarkaa Somaliland samaysay oo kale iyo nabadgelyadaa Somaliland leedahay oo kale iyaguna yoomka ayaam yeeshaan. Ugu ducaynaynaa, la jecel lahay, wanaag baan la jecel lahay, deganaanshaan la jecel lahay. Waxaa markaa dabcan ummad meel wada degani way isqabataa, gobolla isqabta, laba isqabaa isqabta, sharikadaa isqabta, yaraan iyo weynaanba, dhalinyaraa isqabataa, waa la isqabtaa. Waxaa markaa nasiib wanaaga in Somaliland ay leedahay nidaamkeenii soo jireenka ahaa ee dhaqankeena wanaagsan ku dhisnaa, ee haddii khilaaf yimaado laga dhexgeli jiray oo la qaboojin jiray. Iminkana aada ugu mahadnaqayaa khilaafkan yaray dhexdeena ah in haddana ay u kacday, maxaan ku dhahay, madax dhaqameedyadii, sulaadiintii ay u kaceen oo ay gacanta ku hayaan oo ay haddana nidaamkii iyo nabadgelyadii ay dadaal weyn ugu jiraan si ay u soo celin lahaayeen. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan la qaybsado shicib weynaha jawigii wanaagsanaa ee wadahadaladii Jabuuti ay ku dhaceen. Wuxuu ahaa jawi aynu wada shaqeyno, wax wada qabsano. Wuxuu ahaa jawi beeraysa walaaltinimo, Jawi beeraya wax wada qabsi, jawi beeraya ixtiraam labada dhinac ay isu hayaan, kalsooni beeraya in ummadaheennu ay wanaaggii iyo wax wada qabsigii iyo jaarnimadii ay ilaashadaan. Ku wada noolayn intaas dhowr iyo 30 sannadood baynu jaar ahayn. Markii xataa aynu kala go'nay, shicibku ma celoobin, cadowgeed ma jirin. Bayaamistar kuu yimaadaa, bukaan kuu yimaadaa, ardaydu way timaadaa, xaggaa waa la tagaa, xaggan waa la yimaadaa. Meherado badan baa jira oo dad kale oo ka yimid Soomaaliya halkan ku leeyihiin, meherado badan oo halkan lagu leeyahay xaggaa ka jiraa jira. Marka dadku inay wada shaqaystaan oo wixii wanaagsan wada dhistaan waa waajib annaguna doonayno inaan kobcino oo u baahan in la wada ilaaliyo. Marka qodobadii maalintii dhaweyta lagu tashaday ee lagu heshiiyey waxay ahayn qodobo intii Somaliland doonaysay na aynu heshiiska aanu ku gallay, wax aanan Somaliland raalli ku ahayna aan meesha laga saxiixin, in wax Soomaaliya aanay raalli ku ahayna iyana aanay saxiixin, waxaanay raalli ka ahayna meesha aanay soo gelin. Marka waxay ahayd wax labada dhinacba dhex u ah, raalli ku nahay, labadeeduba aanu aada iyo aada uga doodnay, labada dhinacba aada uga doodeen, labada dhinacba gaargaar iyo wadajir iyo si gaara aanu u wada qorshaynay, u wada eegnay. Markii aanu ku qanacnayna aanu la nimid heshiiskaasi wuxuu keenay kalsooni buu beeray. Way qodobadaa lagu heshiiyey in wadahadallada lasii wado. Dee aynu wada hadallo waxa weeyaan aynu wax hagaajino weeyaan, aynu wada hadalno oo meel uga soo wada jeesano dhibaatooyinka ama dhexdeena ka dhalan kara ama mantaqada aynu degannahay Geeska Afrika ka yaala. Kaba soo qaad la dagaalanka argagixisada, waa shay aada u muhiima inaynu meel uga soo wada jeedno. Ciddii aan wada hadalladaa aanu maanta heshiiska labada madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ay wada galeen, waa wax khuseynaya gobolada labadaa dal. Somaliland goboladeedoo dhan waxay heshiiskaasu waa wax Somaliland raalli ku tahay, goboladeedoo dhanna madaxweynihii ay u doorteen ayaa wakiil uga ah. Soomaaliyana madaxweynaha federaalka ayaa wakiil uga wada ah. Haddii iyagu gobolo gobollo iyo maamul goboleedyo iyo ay kala leeyihiin, de iyagay u talaa, waa waxyaabaha daakhliga ah weeyaan. Laakiin madaxweynaha federaalka ah ayaa wada matala. Madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha Somaliland labadooda ummadood wada matala ayaa heshiiskaa wada galay oo heshiiskaa wada saxeexay, markhaatina uu ka ahaa madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Marka ciddii taa ka soo horjeedaa, dabcan dad baa ka xun jiritaanka Somaliland, horumarka Somaliland, nabadgelyada Somaliland, inay wax ka yidhaahdaan dee dabcan waa laga filayay, waa laga filayay, wayda jiritaankaaga ayaabaanay jeclayn oo ay kasoo horjeedaan. Marka ciddii dhibaatooyinka Somaliland la dhinaca, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya meel bay uga soo wada jeedaan. In aan lagu heshiiyo in heshiisyadii hore ee la saxeexay ee toddoba lix jeer iyo toddoba jeer ee hore la saxeexay ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ku riday ceelka ku riday in laga soo saaro oo heshiisyadaa dib miiska loo saaro oo heshiisyadaas sidii loo hirgelin lahaa laga wada shaqeeyo, Soomaaliya iyo Somaliland waa ay wada jir uga wada shaqeyso, oo wixii heshiisyadaasu ahaayeen ee ku saabsan deeqaha ama kaalmooyinka ka yimaada ama Qaramada Midoobay Ama dowladaha shisheeye, in si siman oo cadaalada loogu qaybiyo labada dal, Somaliland iyo Soomaaliya. In hawadeenna oo hore loogu heshiiyey Hargeysa laga maamuli jiray, oo maalin keliya madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu yihi ma jirayso, go-aankaa keligii gaadhay, in halkoodii lagu soo celiyo, laga wada hadlo sidii dib loogu xidhxidhi lahaa ee loogu hirgelin lahaa ee loogu suurogelin lahaa in Soomaaliyana hawadeeda ay ilaashato, Somalilandna hawadeeda ay ilaashato. Heshiisyo hore loo gaadhay weeyaan. Ee nidaamkii lagu hirgelin lahaa taas, farsamooyinkii lagu hirgelin lahaa weeyaan waxaa maanta laga hadlaya. Way heshiisyada horaa madaxweyneyaal ay u saxeexeen. In wixii argagixisa ah aynu meel Soomaaliya iyo Somaliland ay meel uga soo wada jeedaan, oo argagixiso aanay Somaliland kusoo dhex dhuuman, argagixisona Soomaaliya ku dhex dhuuman, oo aanu isaga hiilino, aynu isdhaafsanno wixii lagaga hortegi lahaa ee wax lagaga qaban lahaa in gargagixiso dalalkeena ay ku fido. In wixii dhibaatooyin ay yimaadana lagu hirgeliyo, lagu xalilo nidaamkeenii soo jireenka ahaa ee dhaqankeenu ee qarniyadii ay ummaddeenu jirtayba lagu xalili jiray. Ugu dambeyn, in loo mahadnaqo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo haddana mar kale wakhtigiisii iyo gogoshii fidiyey oo wakhtigiisii u huray walaaleynta labadaa dal ee Soomaaliyeed, in lagu haddana fursad loo siiyo, lagu dhexdhexaadiyo, ku wada hadlaan dalka Jamhuuriyadda aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Marka waa guul weyn oo Somaliland soo hoyatay baan leeyahay. Waxaa in yaray meelaha ka leedahay dadka aan horumarka Somaliland jeclayn ay ka leedahay, shicib weynow, dheg haw dhigina. Meel Somaliland lagu iibiyey, Somaliland lagu iibiyeyna markhaati kamaanaanu ahayn. Wax Somaliland dhibaato u ahna saxiixeed kamaynaan qeyb gelin. Guul weyn weeyaan, sharaf weyn weeyaan, madaxa kor u taaga, ku farxa guushaa Somaliland soo hoyatay. Marka nabad ku seexda, nabad ku toosa, nabad ku jooga, nabad ku dhisa dalkiina, dalkeenna, magaceenna, sumcaddeenna. Waxaa yaryaree bulshada, baraha bulshada waxaa ka xoog weyn rabitaanka shicib weynaha ee nabadda jecel, ee sharafta jecel, ee magaca Somaliland ilaalintiisa u heegan. Waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo farantkeena dadka jooga, dhaxantaa jooga, jiilaal weeyaan, caruurtoodii iyo reerahoodii guryahoodii ka yimid si ay u difaacaan dalkooda, u difaacaan, gardarro uga difaacaan. Haddana aan ugu mahadnaqayaa inay haddana urursanaantaas ay yeesheen iyo turitaanka ay u yeesheen shicibka. Waan ku ammaanaya, waan ku mahadnaqaya.